إنتاج الشبلي تقدم.
Waxaan soo gaarnay halkuu yihi kitaabu qasmi sadaqaat. Wuxuu ku saabsan yahay zakada sida loo qaybinayo, dadka la siinayo iyo qadarka la siinayo iyo shuruuda laga doonayo. Sadaqaadka qaybintooda inta badan fuqahada shaaficiyadu halkan ay ku sheegaan khaniimada gadaasheeda. Khaniimada iyo faygana waxay wadaagaan maal dadka mas-uulka iyo maamulku soo ururinaya kadibna qaybinaya wey. Saas darteed bayna isu raaciyaan. Asal ahaanna shuraaxda dambe ee madhabku Mukhtasarulmusani oo saa u tandiimiyey u tartiibiyey ayay ku raacaan. Qayb kale aakhiru zakaat, kitaabu zakaat aakhirkiisa ay ku sheegaan markii zakadii la qaadaya ay ka hadlaan sadaqaadkan waa zakooyinkii. Halkaas imaamu Shaafici raximah allahu tacaala fi lum tartiibkiisu waa bacda zakaat, baabu zakaat aakhirkeeda in lagu sheego zakada sida loo qaybinayo. Qayb badan oo fuqahada shaaficiyada oo ka mid yahay Imaamu Nawawi fii rawdati aalibiinna tandiimkaasay qaateen. Labadaa wej bay kala leeyihiin, midna zakaa munaasab u ah oo iyadii baa la qaybinayaa, midna amwaashan dowladdu ay ururinaysay qaybinayso oo dhan hal meel ha la isugu geeyo, abwaabtan mucaamalaadka ee maaliga khitaamkooda ha laga dhigo. Labadaa wej bay fuqahadeennu kala leeyihiin. Kadib musanifku wuxuu bilaabay alfaqiiru, sadaqaadka ama zakawaadka cidda la siinayo. Aayaddii suuratu tawba lagu sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin ilaa akhirkeeda. Aayaddaasoo tix raacay musanifka iyo rag lamida waxay u bilaabeen u kala horreysiiyeen say aayadda u kala horreeyeen. Fuqaraday ka bilaabeen, masaakiinta ilaa aakhirkii sideeddaas sinfay ay aayaddu sheegtay, say aayaddu u kala hormarisay bay u kala hormariyeen. Fuqahadeenna qaar ka midihi waxay u soo hormariyaan alcaamil waalcaamiliina ayay soo hormariyaan, maadaama isaga qofka ugu horreeya waxa la siinaya uu yahay. Waxa uu qaadanayana dabcan cala saxiixi waa ujre iyo ijaarkii wuxuu soo shaqeeyey, ee ma ahan sakadii qayb ka mid oo dadkii si kale loo siinayo sadaqa maaha. Maadaama wixiisu uu min baabil ujra yahay, dadkan sadaqada loo qaybinayo intaan la qaybin baa isaga saamigiisa la siinaya. Saa darteed bay dhinaca iyagoo ka eegaya qofka loo horraysiinaya waxsiinta ayay qaarkood soo hormariyaan alcaamil ay kaga bilaabaan, laakiin dariiqadan musanifku maray ayay u badan yihiin. Maadaama aayadda qur-aanku 8 sinfi iyo 8 qaybood oo dadka ka mida ay sheegtay, sideeddii buu sharxayaa oo shuruudooda sheegayaa. Mid walbana marka uu joogo shuruudda gaarka waa buu ku sheegayaa. Aakhirkana fasalkan u horeeya shuruudda ay wadaagaan buu u sheegayaa. Dhammaantood asnaaftaas la siinayo shuruud ka dhaxaysa iyo mid u gaaraa jirta. Mid walba marka la sharxayo shuruudda isaga u gaarkaa la sheegayaa. Wuxuu uhi alfaqiiru, faqiir waxaa la yidhaahdaa man waa qof laa maala lahu, xoolo aan lahayn, walaa kasba, wax shaqo oo uu nacfi iyo dhaqaalo ka soo saaran aan lahayn. Kasabkaa iyo shaqadaasoo yaqacu dhacaya ama buuxinaya mowqican meel baahi min xaajatihi baahidiisa ah. Wuxuu rabaa inuu tilmaamo faqiirka iyo miskiinka. Faqiirkaa liita. Faqiirku xoolo ma laha, shaqo wax ka soo galaan oo baahidiisa yaynan daboolin, laakiin wax muuqda ka qabanaysana ma haysto. Hadduu shaqo haysto ama wax uun leeyahay soo galo, wax la taaban kara baahidiisa kama daboosho. Intaasuu ku tacriifiyey musanifku raximahu llahu tacaala. Saas darteed qofku hadduu maal leeyahay baahidiisa daboolayana zakada xaquma laha.
Hadduu qof kasab iyo shaqo haysta yahayna, isagana xaquma laha zakada, oo kasabka iyo shaqadaasi baahidiisa ay dabooli karto. Waxaana asabaa nabigu calayh isalaatu wasalaam markay laba nin u yimaadeen oo niman xoog xoog badan ahaa, iyo waxay yidhaahdeen waxba ma haysanee, sadaqada iyo zakada wax naga sii. Nabigu korna waa u fiiriyey, hoosna waa u fiiriyey, nimankan xooggoodana waa arkay. Wuxuu yihi waa idin siinayaa haddaad rabtaan. Walaa xada fiiha liganiyin walaa liqawiyin muktasib. Riwaayadka qaarkood walaa lidii miratin sawiy. Nin xoog loo shaqaysta iyo nin xoolo haysta midna zakadan waxba kuma laha. Darabtan waa idin siinayaa oo xooluu diiday iyo uu nagu bakayla lay dhihi maayo. Wuxuu nabigu tilmaamayay haddaydan xoolo lahayn dad xoog loo shaqaysan karaa tihiin. Waxa masaakiinta iyo dadkaan xoogga lahayn loogu talagalay inaad soo hunguriyeysaan maaha. Hadda meeshii sadaqa lagu qaybin la yidhaahdo, dadka murqaha waaweyn baa masaakiinta dardaroo ka qaata oo ka xooga. Marka nin shaqaysan kara oo xooggeedii oo liqawiyin muktasib xaq kuma laha uri sal slam. Labadan shardiya laa maala lahu walaa kasbada xadiidkaasa asar oo laga qaadanaya. Walaa yamnacu diidi maayo alfaqra faqiirnimo maskanuhu guri uu leeyahay oo uu degitaan ugu baahan yahay, wa hiyaabuhu dharka uu qabo, dhar fiican buu qabaa iyo guri buu leeyahay oo isagu mulki u leeyahay, ka saari maysa faqiirnimada oo weli faqiir buu ahaanayaa. Waayo mar walba guri uu deguu u baahanayaa, guriguu degay oosan kira haynin dee in laga bixiyuu u baahnaan lahaa. Kanuu leeyahayna wuu degayaa, guriguu degadiya qaybtii kirada laga bixin lahaa unbuu guriga deegaanku ka daboolayaa. Kadib maxaa soo haraya? Qofku nolol iyo cunno inuu u baahan yahay. Marka faqiir weeye diidi mayso inuu guri leeyahay qofku uu degitaan ugu baahan yahay. Inuu dhar uu xirta leeyahayna faqiirnimo diidi mayso, waayo haddii faqiir wax la siinayo waa la arad bixin marka hore. Marka la arad bixiyana weli faqiir buu sii yahayo wuxuu xidha waa u baahan yahay. Waxaa kaloon diidaynin wa maaluhu maalkiisa alghaa'ibu ee maqan fii marxalatayni, meel salaad lagu gaabiyo iska dhea masaafatu lqasri jiro iska 80-90 kilomitir ma xoolo jirana faqiirnimo u diidi maayaan. Waayo xoolaha kaa maqani oo maanta magaalo 80 kilomitir jirta kaa yaalla, adiguna waxaad jiifka isaga bixiso iyo waxaad makhaayad ku gashay ood ku qadaysa aadan haynin, dee xoolahaasi ilaa aad gaadha ama ku soo gaaraan waxba kuma aha. Laakiin halka musanifku wuxuu u tilmaamay ninkaa faqiir inuu yahay oo saamiga faqiirka wax laga siinayo, sidaasuu u tilmaamayaa musanifku raximah allahu tacaala. Laakiin hadalkani waa hadalka iyo taswiirka saas oo kaleetaa Albagawi baa iskale saaxibu tahdiib, Raaficina isagu ka soo guuriyey, musanifkuna sidaasuu u soo geliyey in wax laga siinayo saamiga faqiirka ninka xoolihiisii ay ka maqan yihiin. Fuqahada shaaficiyada ee shuraaxda mutaakhiriintiihi in lagu soo daro saamulfaqiirka lagu soo daraayo way daciifiyeen. Laba dhinac bay ka daciifiyeen. Dhinac waxay yidhahdeen marka laga eego sida jamhuurul asxaab ay qabaan asxaabu shaaficiyadu, ninkan waxaa wax laga siinayaa saamiga ibnu sabiilka, wax saas u egna waa inoo iman doonaa, ee saamiga faqiirka kuma jiro. Midda kale waxay dhaheen curfi iyo sharciba ninka xoolalahay ka maqan yihiin xoolihii baa ka maqan baa la yidhaahdaaye faqiiran waxba haysan weeye lama yidhaahdo. Saa darteed xoolihiisa in loogu kaalmeeyo si u heli lahaa ma u gaari lahaa maahane, waxaa in wax la siiya waa la ogolyahay. Laakiin ma saamiga faqiirkaa laga siin mise saamiga ibnu sabiilkaa laga siin way waxa laysku hayo. Marka musanifka waxaa lagu istishkaale lagu naqdiyey tan iyo tadambaba muxuu saamiga faqiirka u geliyey waay.
Oo uu saamiga ibnu sabiilkii oo qof musaafir oo xoolihiisa kala maqan yihiin ugu dayn waaye. Wejka musanifkuna qofka xooluhu ka maqan yihiin qasab maaha musaafir inuu yahay. Xoolihiisii oo meel kala jira inta uu soo guuray isagoo halkan soo dego, xooluhu waa ka dambayn karaan. Xooluhu inay meel ka aadaan hadday nool yihiinna daaqsin raadaan, hadday mood yihiinna ganacsi iyo wax kaga maqan yihiinna waa dhici kartaa. Marka khilaafku iyo istishkaalku ma sii dhib badna maadaama siinta aan la isku haysan. Walmu'ajalu xoolo dayn kaga maqan muddadeedii aan la gaarinna faqiirnimo ka saari maayaan. Isla nafsul ishkaal bay culimmada qaar geliyeenoo oo saamiga fuqarada la siin maaye, dadka ibnu sabiilka oo kaleetaa la siin, laakiin deynaad dad ku lahayd xoolahaagii waktigeediina aan la gaarin, xaquma lihid inaad ku dhegto qofka oad qabsato. Adigiina maanta waad baahan tahay, wax ma haysid, fuqaradaad ka mid tahay, xoolahaana waktigoodaba yaan la gaadhine inaad heli doontana lama yaqaan, wax gacantaad ku jira weeyo in waktigiiba lagugu siin waaya way dhici kartaa. Iyo wa kasbun shaqo oo laa yaliiqu bihi aan isaga ku habboonayn oo isaga sharaftiisa meel kaga dhacaysa. Masaladaas fuqahadeennu ay saa yidhaahdeen, intaan ogahay khilaaf saasoo badan kama taagna dhexdooda, laakiin markii nusuusta daahirkooda la eego, qof aan waxba haysanin oo faqiirnimo iyo baahidaasa shaqadaa sharaftiisa kuma habboona in la yidhaahdo shaqa mubaax oo xalaala, arrin daahirka nusuusta ku wanaagsan maaha. Fi saxiixayni nabigeena sal ly salam nin baa u yimid wax weydiisanaya. Markaas waxaan leeyahay nabigeena wuxuu yidhi fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra: lan yaxtatiba axadukum calaa dahrih, qofkiin inuu xaabo soo guro dhabarka iyo garabka soo saarto, kadibna uu naftiisa ku baahideeda ku daboolo, khayrun lahu min an yas'ala axadan fayuctiyahu aw yamnacahu, ama actaahu aw manacahu, ama ha siiya ama hu diidee. Qof inuu wax weydiisto oo wax uga baahdo, ama tuugsi dheh ama shaxaadka tuugsiga reer magaalka magaciisa u bixiye, waxaa qofka uga khayr badan inuu xaabaad garabka intuu ku soo qaato suuqaa ku gado, baa islaam ahaan ka sharaf badan. Ninkuu yimid ee wax weydiistayna wuu weydiiyo, maxaad haysataa buu yidhi. Wax yar buu guriga ugu sheegay inuu yaallo, la kaalay buu yidhi. Markuu u keenana suuquu ka iibiyey, kadib buu u soo gaday faas uu ku xaabo gurto. Faaskan qaada, xaabana guroo gado, usbuuc kadibna ay imoo ka hor yaana ku arkin buu yidhi. Usbuuc kadib ninkii oo dhowr jeer intuu xaabo soo guray oo gaday, waxoogay dharna gatay, shilimana jeebka ugu jiraan baa u yimid nabig alai slat salaam. Wuxuu yidhi, muxuu sameeyey faaskaagii? Saasaan sameeyey oo jeebkana waxay ugu jiraan, waana labisnay, waad aragtaa buu yidhi. Sidaasaa kaaga khayr badan buu dad inaad weydiisato. Saa darteed qof faqiira oon waxbaba haysanin in shaqooyinka qaarkood oo xalaala uu ka faanaay, qaacidada guud ee sharciga sax maaha. Walow ishtagala, hadduu ku mashquula bicilmin waxbarasho iyo walkasbu shaqaduna yamnacuhu ka hor istaagayaa, fa faqiirun weeye. Tan waxay u soo reebeen culimmadeennu wej saxay leedahay, cilmiga la bartaay iyo diinta in la barta ummadda guud fardu kifaaya wey. Waxaa ummadda waajib ku ah qayb barata in la helo, qayb barata in la helo. Ilahayna qur-aanku ku sheego, falowlaa nafara min kulli firqatin taa'ifatu minhum liyatafaqahuu fi diini, waay diinta say usoo bartaan. Midda labaad, ummaddu baahida ay qabta nafciga wuxuu ku mashquulsan yahay qofkani waa nafci guudo ummaddan lafteeda dan ugu jirto. In hantidaa guud ee waajibka ay u bixiyeen wax laga siiyo waxay u noqonaysaa sabab ummaddana dembi inuu ka dhaco, nacfi iyo waxtar guudna ay ka hesho. Waxaa la baranayo daban cilmiga laga hadlayo waa cilmigii diinta ee dadka hadhow ama loogu fatwoon lahaa ama lagu kala xukumi lahaa ama faraadkooda lagu bari lahaa. Kaasi wejka uu leeyahay faqiirnimada ee loo siin karaay, inti laba khiyaar hadday soo istaagto, inuu iska xamaal tago ummaddiina waajibkii wax ka dulqaadan la waayo, diintiina wax u xifdiyo la waayaayey, tanaa laga doorbidayaa. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay riwaayaadku inoo xifdiyeen laba nin oo walaalo ahaa Midna wax baranayay, midna shaqaysanayay oo kani biilayey, oo markii dambe uu ka dacwooday oo nabigu yihi alayh salatu salaam risiqanba tan darteed in lagugu arsaaqayaa laga yaabaa, ninkan oo dan guud ku mashquulsan ummaddana berri anfici doona. Walow ishtaqala, haddiise uu ku mashquulo binawaafili cilmi sunnaa ama salaad iyo cibaadaad sunnaa, falaa faqiir maaho, wax la siin maayo. Anuu halkaasaan iska cibaadaysan ama halkaasaan zaahid iska noqon, masaajidkaasaan iska fadhiya oo qur-aan baan iska akhrisan oo salaad baan iska tukan, sadaqada iyo zakada waxba looga siin maayo. Waayo sunno inaad ku mashquusho waxaa ka mudan inaad naftaada iyo kafaayadeeda iyo waajibkii kaa saaraa nafaqadeeda inaad ku mashquusho. Waajib waajib baa looga tegi karaaye, waajib sunno looga tago. Walidaalika shuraxdeennu waxay leeyihiin qaarkood soo guurinayaan itifaaq alasxaab, sida Imaamu Nawawi fi lmajmuuc sharxi lmuhadab uu ku sheegayo, waa itifaaq buu leeyahay. Walow qaarkood itifaaqaas ay doodgeliyeenoo ay leeyihiin axadu aimati shaaficiyata Alqafaal fataawadiisa in wax laga siinayo oo faqiir uu yahay baa ku qoran, laakiin filmujmal jamhuurtu way qabaan. Qafaalna waxaa la dhihi karaa fatwadiisu filmadhab waa shaada. Saa darteed ba waxaa layna barayaa waajib waajib baa looga tegi karaa. Aniga zaahid baan iska noqon. Qaarkood waxay tansiisinayaan fuqahada shuraaxdu sawaaun fiihi suufiyu wa gayruh, wadaadkii suufida ahay iska cibaadaysanaya halkaasaan iska fadhihi lahaa iyo cidaan suufiyahayn ba isku mid weeye. Kasabka dalabka risqiga iyo kifaayada naftu waa waajib, sunno loogama tegi karo. Halkaa waxaa lagu baray in qofka muslimka asal ahaan uu yahay qof naftiisa ku fillaada, waajibkiisana dadka ka dulqaada. Qur-aankuna daahirka waa tilmaamayo suuratu naxli labadii addoon ee la isbarbar dhigayey, qof shaqaysanaya ummadda naftiisana anfacaya dadkana wax taraya, ma la mid baa ninka kallan calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayrinka ah, culays dadka dul saaran oo biilun soo taagan iyo waxbaan rabaale waajib ummadeedna aan ku maqnayn. Waalmakfiyu wuxuu yidhi walaa yushtaratu shardi maaha fiihi faqiirka azamaanatu curyaannimo shardi maaha. Qof curyaanah oo laxaadkii wax ka dhiman yahay inuu yahay shardi maaha, inuu ama lug laa yahay ama gacan laa yahay ama indhiya dhagala yahay ama qof curyaan oon shaqaysan karin ama aan shaqaada qaban karin inuu yahay shardi maaha qofka miskiinka faqiirka wax la siinayo. Wala tacafufu inuu ka dhowrsan yahay can ilmas'alati tuugsiga, midaan tuugsanayninoo isagu is-ilaaliya inuu yahayna shardi maaha. Cala aljadiidi qowlka jadiidka labadan arrimoodba, waayo qur-aankaa lagu sheegay in xoolaha ay xaq ku leeyihiin lisaa'ili waalmaxruum, lisaa'ili ka tuugsanaya iyo walmaxruumi ka tuugsiga laga qadiyey iska dhowrsoon, labadaba waa la siinayaa zakada, xaq bay ku leeyihiin. Xadiid dacfi ku jirayna wuxuu ahaa lisaa'ili xaqun wain jaa calaa farasin, xataa gaadiid qurux badan hadduu saaran yahay mar hadduu tuugsaday wixii isaga xaaraamku isagay ku tahaye in wax la siiyaa wanaagsan. Waayo aduu hoosu ma ogid oo duruufta haysatana ma ogid, faraskan isagu inuu leeyahay in kalena wanuu hayst. Nin gaari qurux badan wataa kuu yimid, bilaaba qof saaxiiba ka soo qaaday, adiguna qodqod lama rabee. Zakadu rifqi iyo musaahaday ku salaysan tahay dadka in lagu siiyee, waxna ha qodqodin, qofkay wax tuugsanaya ha la siiyo. Walmakfiyu qowlka qadiimka wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici waxaa sharti inuu curyaan yahay iyo inuusan qof tuugsanaya ahayn. Baabulmiskiin baana lagu tegi doonaa, waad soo socotaa. Walmakfiyu qofkii la kaafiyey binafaqati qariibin, qof xigta ah nafaqadii iyo biilkiisa. Qariibka waxaa loola jeedaa asal ama farac. Qariib kaloo nafaqadaada waajibayna ku ahayn haddii uu wax ku siisiiyo faqiirnimada kaa saari mayso. Aw zawjin ama qof dumaroo ay ku filaaday biilkiiyo nafaqada uu siinaya ninkeedu oo uu wax haysto ama waxa haysta keliya mahe uu daryeelayo oo biilayo, laysa faqiiran maaha. Wasfiga iyo sifada faqiirnimo laguma siin karo zakada. Hadduu dayn qabo ama qaazi yahay ama caamil yahay ama ibnu sabiil yahay, Waa lagu siin karaa fil asaxi, wujuuhda asxaabta midka raajixa marka la eego. Ibnulmundir oo min asxaabina ka mid ah, isagu fil asaxi khilaaf adag buu tilmaamay Nawawi isagu, laakiin wuxuu tilmaamayaa ijmaac inay tahay. Laakiin dee waman calima xujatun calaa man lam yaclam weeyo, ciddii khilaaf ogaataay iyadaa ziyaadatu cilmin haysa. Walmiskiin intaa wuxuu kaga baxay qofkii faqiirka ahaa iyo shuruudaha iyo tilmaantiisa. Walmiskiinu, miskiin waxaa la yidhaahdaa man qadara, qofkii awooday, calaa maalin, xooluu awoodaa, aw kasbin, shaquu awoodaa, yaqacu dhacaya ama buuxinaya, mawqican, meel la taaban karo, min kifaayatihi, wixii ku fillaabuu meel la taaban kara ka geli karaa. Walaa yakfiihi, kuma safilla, maalkiisu baahidiisa ma daboolo, shaqadiisiiyo xamaalka waxa ka soo galana baahidiisa ma daboolo, laakiin wax fiican bay ka qabtaan. Weli waa baahan yahay oo kuma filla, laakiin inta badan bay baahidiisa lama huraankaa daboolaan. Haddaba miskiinkuna wuxuu haystaa ama heli karaa waxba ma haysto, ama waxa soo galaay baahidiisa nus kama daboolo, kana nus iyo ka badan buu baahida daruurigaa daboolaa, kabitaanna kama maarmo. Taa waxay ka dhigan tahay miskiin iyo faqiir, faqiir baa liita, miskiinkaa ron. Waxayna u daliishadeen dhowr arrimoodoo qur-aankana fuqahadeenna waxay dhaheen wuu tilmaamay. Qisadii Khadir iyo Muuse, doontii badda maraysay ee uu Khadir alwaaxa fujiyey, sababta wuxuu ka dhigay ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri fa aradtu an aciibaha. Masaakiin baa lahayd doon badda ka shaqaynaysa dad leh baa masaakiin lagu magacaabay. Waa marka labaad ee aayaadka sadaqaadku alfaqiir baa laga bilaabay lilfuqaraa'i, masaakiintu way dambaysaa. Curfiga carabta iyo luqadda iyo wuxuu keenayaa in markii wax la sheegaya dad wax mudan oo baahan la sheegayo, say u kala baahi badan yihiin loo kala horumariyana waa midda labaad. Waxaa kaloo yidhaahdeen nabigu alay slam laysa almiskiinu biawaafi aladii tarudduhu tamratu watamrataani walluqmatu walluqmataani. Miskiinku ma aha ninka wareegaya dadka wax weydiisanaya ee hal mar iyo laba jeer wixii la cunee la siiye la liqa la siiye ay ku filan tahay, ama timir iyo laba la siiyey ay deeqaysa ee tuugsanaya wuxuun helaya maaha. Miskiinku wa ayaa la yihi rasuulka ilaahayow? Wuxuu ihi aladii laa yajidu ghinan yugniihi, qofka wax ku filan aan haysanin weeye, aan dadkuna ku baraarugeynin si loo sadaqaysto, dadkana aan wax weydiisanaynin. Nabigu wuxuu yihi aladii laa yajidu ghinan yugniihi, kaan waxba haysanin ma dhihine, ka wax ku filan baahidiisa aan haysanin weeye. Halkaa waxaa laga fahmi karaa wax wuu haystaa, laakiin wixii baan ku fillayn. Calaa kulli xaal waa masalo khilaafiye. Miskiinka iyo haniga, faqiirka waa labadu way baahan yihiin, laakiin faqiirkaa sii liita, miskiinkaa yaraha dhaamay leeyihin. Waxbase saamayn ma laha siinta. Waxaa kaloo leeyihiin haddii midkood la sheegana ka kalena waa soo galaayee kala duwanaanshuhu waa markii la wada sheego. Walcaamilu, qofka ka shaqaynaya, saacin, ninka socdee ururinaya ee soo jamcinaya weeye. Wa kaatibun, ninka qoraya weeye la socdee xisaabiyaha meesha ka ah. Wa qaasimun, markii la xisaabiya ninka qaybinaya, ninka xoolihii mas-uulka ururintooda ka ah, iyo ninka qoraya ee xisaabinaya, iyo ninka qaybinaya qof walba iyo qolo walba intay muteen iyo qayb walba siinaya. Waxaashirun, ninka dadka soo ururinayo, yajmacu, isagu kulminaya, dawil amwaali, dadka xoolaha leh. Intaasoo dhani caamil bay soo gelayaan, waalcaamiliina calayha bay soo gelayaanoo dee shaqada zakada laga qabanayaay waa shaqo dad badan u baahan. Nin dadkiibuu soo ururinayaa, ninna xoolihiibuu saarayaa oo ka soo saarayaa, ninna xoolihii lasoo saaray buu xisaabayaa. Waxaa meeshaa ka maqanuusan sheegin nin xoolihiibuu ilaalinayaa oo waardiyeynayaa oo raacayaa oo waraabihii iyo inay lumaan ka ilaalinayaa. Ninna dadkii lahaa markay xisaabtu soo xidhantee la qaybiyo buu dadkii lahaa kala siinayaa. Xooluhuna way badan karaan. Intaasoo dhani Mid habeenkii markay soo xaroota kii maalinta raacay maahane buu waardiga ka hayaa, ilaa ninka maalintii la jiray habeenkii waa daalayo hurdu u baahanayaa, xoolihii wax ilaaliyo wax waraabana ka ilaaliya, iyagu inay ooda jabsadaan oo baxaanna ka ilaaliya, inta laga qaybinayo intaasoo dhan walcaamiliina calayhaa bay soo gelayaan wey. Lal qaadi, qaadiga iyo walwaalihi ninka deegaanka madaxda ka ah, iyagu kuma jiraan caamilkoo wax kuma qaadan karaan. Maxaa yeelay isagu shaqadiisu sadaqo keliya maaha. Qaadigu zaka iyo xukunkeeda iyo kayrkeedba shaqooyin badan buu ka shaqeeyaayoo caamil fi zakaati maaha. Waaliguna waa sidoo kale oo dadkii iyo shaqooyin kaleu mas-uul ka yahaye zakadan maaha. Saamiga masaalixda guud bay iyagu wax ku leeyihiin oo masaalix guud bay hayaan. Zakaduna waa saami dad khaasa qur-aanku siiyeyoo iyagu caamiliina calayhaa kuma jiraan. Waxaa isweydiin la marka qandaraas ma lagu bixin karaa zakada ururinteeda, oo qofkan intii qof la siiyo adugu dadka kuu kaalmaynaya keensama la dhihi karaa? Jawaabtu waa nacam, haa. Ninka waaliga hadda waayahan waxaa iska badan ninka gobolka haysta ee zakadana gobolka inuu ku ururiya loo xil saaray, isagaa saami qoondeeya caamiliina calayha ah. Kadib dadkii u diray shaqaalay aniga ii ahaayeen buu la yidhahdaayo ijaar buu ka siiyaa, inta kalena jeebku gashadaa. Meelo badan bay ka jirtaayoo hadda qaybo Soomaaliya ka mid ay ka mid tahay. Taasi ma saxsana. Waalmu'allafatu, dadka islaamka lagu soo dumayana, man aslama, qof islaamay weeye, wa niyatuhu, niyadiisi iyo iimaankiisuna daciifatun ay tabar daran tahay oo la doonaya islaamka inuu kusii sugnaado. Qofku markuu soo islaamo, islaamnimadii marka dambe qofka iimaanku qalbigiisuu galaayo, iimaanku bashaashat alqalbi markuu galo, waa kan kii soo islaam ahaayee ku dhashay ama muddo dheer islaamka ahaaye, faqiirnimo diinta ugama tago. Qofka hadda soo galay hadduu yar gaajoodo inu iskaba cararaa laga yaabaa. Marka zakada in wax laga siiyo ilaa islaamnimadu ay hoos ugu degtaay waa wax la ogol yahay. Aw lahu, ama wuxuu leeyahay sharafun, sharaf iyo madaxtinimi iyo darajuu ku dhex leeyahay dadkii agtiisa, yutawaqacu la rajaynayo biictaa'ihi siinta isaga la siiya darteed islaamu gayrihi, dadkan ay soo islaamaan. Ninkan waa nin madaxaho dadkiisa ugaas iyo kaaba qabiil iyo suldaan iyo nin madaxa weeye, oo isagu markuu soo islaamee wax la siiyo, wallaahi meeshani meel nacfiya ku jiraan weeye oo laga sharfo laga qadariyo dadka madaxda ihiyo laga soo dhoweeyo weeye inta la yidhaahdo inay dad badan ku soo daydaan laga yaabo. Kuwaana waa la siinayaa. Nabiguba khumuskii khaniimada meeshii Hawaazin iyo fatxu Maka iyo Sufyaan, Abu Sufyaan ibni Xarbin iyo Safwaan ibni Umaya iyo Aqrac ibni Xaabis iyo Cuyaynata bni Xisnin iyo ninkii la dhihi jiray Cabaas ibni Mirdaas buu siiyey. Inta kale boqol boqol buu siiyey. Cabaas baa 100 ka yar la siiyey ibni Mirdaas. Arrintaasu aada uga xumaaday, gabay dhowr beydii afare gabaygu ka tiriyey, 100kii baa loo dhamaystiray. Wuxuu dhahay: tajcalu nahbi wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, famaa kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaana Mirdaasa fii majmacin, wamaa kuntu duuna mri'in minhuma, waman takfidu lyowma laa yurfaci. Maxaa ka horreysa? Aniga waa laigu hoose mariyey. Wuxuu yihi nimankani aniga iyo faraskayga Cubayd ahayd dagaalku xoolahan ku gallay maa bayna Cuyaynata walaqracun loo qaybinoo aniga aan layla mid laga dhigaynin. Aabbayowgood aabbahay kama fiicnayn, aniguna weligay meel la isuga yimid iyaga kama hooseynin. Maanta raggiina waxbaa la siiyey, falam ucta shay-an walam umnaci, aniga waxna la ima siinin, lamana qadinin, raggiina la ima raacinin, waxla-aanna laigama dhigin. Ninkii maanta aada hoos u dhigto biri cidi kor usoo qaadi mayse, magacaa jiriya ragga higa hoos dhiga buu yidhi. Nabigoo 100ka u dhamaysta uu yidhi. Raggaa maalintaa la siinayey gaar ahaan Safwaan ibni Umaya gaar ahaan muslim ma ahayn, sida fii saxiixi Muslim iyo keyrkii riwaayaadka ka cad, aimaduna in badan ay meelo badan ku qireen, walow fii bacdi almawaadic Imaamu Nawawi uu ku yidhi ninkaasi muslim buu ahaa, laakiin min awhaamihi weeye, Riwaayada Muslimna way ku cadday, isaga laftiisuna masalada waa qiray. Tahdiib alasmaa'i wallugaat, tarjamada Safwaan ibni Umaya markuu ka hadlayey, waa qiray oo waa caddeeyey inuu gaal ahaa markii la siinayo. Marka dadka mu'alafada la siinayo, wuxuu musanifku halkan ku soo ururiyey laba sinfi inay yihiin: qof soo islaamo islaamkiisuu daciif yahay oo la xoojinayo, iyo qof dad inay ku soo islaamaan la filayo. Labadaas sinfi buu ku gaabiyey. Laakiin ama Imaam Abu Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadab iyo sharax Imaamu Nawawi fii abwaabi zaka marka la joogo ee majmuuca ah, iyo rag badan oo aimada ka mid ihi, waxay ka dhigeen afar. Labadan laba kale ay ku dareen. Qolo waxay yidhahdeen waa qolo gaalada deris la ah oo haddii saamiga mu'allafada la siiyo dagaalka gelaya oo difaac gelaya, haddaan la siinin aan difaac gelaynin. Qolona waa qolo muslimiin oo zakada aan bixinin bay deris la yihiin, intay xoog kaga soo qaadaan bay soo diraan, iyagana saamiga waxbaa laga siin mu'allafati quluubihim. Afartaa markuu sheegay Abu Isxaaq Ashiraazi, Abulqaasim Araaficina fi lfatxi fi sharxi alkabiir uu soo guuriyey oo rajaxay saddexdaa weeye yidhi. Imaamu Nawawi fi lmajmuuc wuxuu ku leeyahay afartaa af in la siiyo, arrinta uu rajaxay Raafici oo afartaa sinfi in la siiyo ah huwa asaxiixu, saasaa saxa. Walidaalika kaana almunaasib waxay ahayd inuu halkan uusan labada ku koobine labadana kalena ku soo daro, maadaama isaga iyo shaykheynka, isaga iyo Raaficiba ay rajaxeen afartaa inay tahay in la siiyo. Walmadhabu, madhabku waxaa weeye annahum iyagu yuctawna waa la siin min azakaati baa labadaas sinfiye mu'allafatu lquluubkaa laga siin. Halkan musanifku wuxuu xikaayo oo sawiray in khilaaf mas'aladaa ku jiro, khilaafka ku jirana turuq fi lmadhab uu yahay qaabka xikaayada madhabka iyo khilaafkiisa. Laakiin qaar shuraaxda waxay yidhaahdeen khilaafku aqwaal Imaamu Shaafici weeye, turuq asxaabtu ay leeyihiin maaha. Walidaalika kaana asawaabu atacbiiru biladhar, uu yidhaha waladharu annahum yuctawna min azakaat, lanna khilaafku aqwaal weeye, turuq xikaaya ma aha. Saasuuna isilaaxiisu ah hadduu aqwaal yahay adhar inuu yidhahdo. Wariqaabu, qoorta la xoraynayo waxaa looga jeedaa waa fi riqaabida almukaatabuuna, addoommada dadkii ay lahaa ay yidhaahdeen waxaa haddaad keentaan xor baa tihiin lagu yidhi. Akaru ahlilcilmina sidaasay aayadda ku fasireen ayay fuqahadeenu leeyihiin, khilaafan limaalikin wa Axmeda oo iyagu yidhi addoommaha la soo iibinaya oo la xoreynaya. Waalghaarimu, qofka daynta qaba, in istadaana hadduu u deyntay linafsihi isaga naftiisa fii gayri macsiyatin, macsiyana aynan ahayn, uctiya waa la siinayaa. Laakiin waayo naftiisa waxaynu u deyntay hadduu u baahan yahay waa la ogol yahay. Laakiin hadduu khamri ku soo gatay oo macsiyo u deyntay, khamri iyo qaad iyo sigaar buu u deyntay, ama dembinuu dembi kale ku galiyo macsiyo kaluu dad xoolo uga deyntay, xoolihii uu deyntay buu macsiyo ku gatay oo u deyntay, la siin maayo way hadalka mafhuumkiisu. Hadduusan naftiisa u deyman iyo hadduu macsiyo u deyntay, hadalkaa waxaa laga fahmayaa inaan qof dayn qaba oo zakada wax laga siinayo uusan ahayn. Laakiin hadduusan naftiisa u daymanin oo dan guud u dayntayna in la siinaya dib bay ka iman doontaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi al asaxu sida raajixa yuctaa waa la siin kii macsiyada u dayntay idaa taaba macsiyadii hadduu ka toobad keeno, wallaahu aclam. Inta uu qasadkii macsiyada baaqi ku yahay la siin maayo. Haddiise uu ka toobad keeno oo Rabbi u soo laabto waa la siinayaa oo zakadii waxbaa laga siinayaa, sida rukhaskii kale oo safarka macsiyada u yeelan jiray markuu toobad keena kadib baa tanna u yeelanayaa wixii xuquuqahe wixii ka dhashay. Markii horeba macsiyaha ku ahaata sababteeduye, hadduu sababtii ka toobad keeno. Waalghaarimiina cumuumkii aayaddu ay sheegtay inuu deyn qabana way tilmaamaysaa, haddana macsiyo uma kaalmaysanayee qoortiisa xuquuq saaran buu iska bixinaya, marka waa la siinayaa. Cumuumka aayadduna ma kala qaadin. Waladharu sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici Ishtiraatu xaajatihi, inuu baahan yahay inay shardi tahay weeye. Duuna xuluuli dayni, deyntu waktigeedu inuu joogase shardi ma aha. Sidaasuu Imaamu Raafici soo guuriyey in la siinayo mar hadduu baahan yahay. Laakiin hadduusan baahnayn, hadalkaa waxaa laga fahmi karayaa inaan la siinaynin. Dayntu xilligeeda inay joogto shardi maaha, oo xilligeeda haddaynan joogin deynna waa qabaa, inuu iska bixiyana way mudan tahay in loogu kaalmeeyo. Haddaba hadalkaa waxaa laga fahmay qofka khaarimka ee deynta qaba hadduu qani yahay oo xoolo haysto inaan zakada la siinaynin, uusan iskagana bixinaynin. Laakiin wuxuuna tilmaamay, laakiin daahirka nusuusta marka la eego, walghaarimiina cumuumkeedu inuu faqiir yahay oo sabaahan yahay shardi ah kama muuqdo. Naska xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa isagoo hani ah oo xoola haysta in hadduu dayn qaba la siinayo, naska nabigay ku sugan tahay sal ly slam. Walidaalika tarjiixa qowlka madhabkeennu ishtiraatu xaajatihi waa daciif markii daliil ahaan la eego. Nabigeena waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam cinda alimaami Abi Daawuud iyo Ibni Maaja iyo Axmed iyo kayrkood iyo Xaakim iyaba min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah in nabigu yihi: laa taxilu sadaqatu liganiyin ila likhamsa. Qof xoolo leh zake uma banaana shan marka laga reebo: ligaazin fii sabiili illaahi, nin jihaad u socda, aw licaamilin calayha, nin ka shaqaynaya, aw lighaarimin, nin dayn qaba. Saddexdaa toos baa loo siin karaa. Labada kale waa nin xoolihiisa ku soo gatay sadaqadii dadka la siiyey oo beeca, ama nin miskiin daris la ahaa oo miskiinkii la siiyey sadaqadii wax ka siiyey. Shanta iyagoo aqniyay u bannaan tahay, labana gacan kaley u soo martay, saddexna toos baa loo siinaya. Waxaa ka mid a aw lighaarimin, qof dayn qaba. Nabigu mar hadduu qeexay oo caddeeyey isagoo dayn qaba, hani hadduu yahaba ahaadee in la siinayo, qowlkaa waladharu ishtiraatu xaajatihi muqaabilka adharka ee shardi ma aha leh baa daliil ahaan marka la eego xoog badan, kaasaynu asixinaynaa. Qultu waxaan idhi: alasaxu, sida raajixa, ishtiraatu xuluulihi, deyntii waktigeeda inay joogtaa shardi ah. Musanifku halkan laba arrimoodba waa inoogu tilmaamay, midna waa tasriixiyey, midna waa ishaaray. Mid waa caddeeyeyoo qowlkii ahaa duuna xuluuli dayni inuu daciif yahay oo sida raajixa ay tahay dayntii waktigeedii in la joogo. Haddaan la joogin qofka lamaba qabsan karo, xaaje iyo baahi ma jirto. Mid labaadna wuu ishaarayoo khilaafku waa wujuuh ee aqwaal ma aha wey. Qowlka hore wal adharu ishtiraatu xaajatihi duuna xuluuli dayni, waxaa sida daahirka adharka ah inaan xuluulu dayn shardi ahayn, macnaheedu khilaafku aqwaal Imaamu Shaafici waayo. Walasaxu alasaxu haddii la yidhidana khilaafku waa wujuuh asxaabta. Walidaalika waa sharaxa asharx alkabiir ee Raafici kan dambaa waafaqsanoo khilaafku wujuuh inuu yahay uusan aqwaal ahayna. Masaladan musanifku uu sheegay halkan alashaxu ishtiraatu xuluulihi, masale kale oo shabbahda oo khilaafkeed uu rajaxay baa jira. Qofka mukaatabka ah marka la siinayo shuruudeeda ay ka hadlayaan ee zakada uu mudanayo, zakada markuu mudanayo nujuumtii kitaabada ee yaryar uu bixinayey in waktigeedii la gaadhay ma shardibaa? Nacam, cala araajixi cinda Annawawi iyo rag lamida. Mas'aladaa waktigeedii in la gaaro muxuu leeyahay? Shardi ma ahan leh, shardi ma aha nujuumulkitaaba waktigeedii in la gaaro cala araajixi. Dayntii kale waktigeedii in la gaarhana waa shardi cala araajixi. Waa laba daymoode. Tan nujuumulkitaabadana maxaa shardi looga dhigi waayey, tan daynta caadigaana shardi looga dhigay? Bay shuraaxda iyo culummada mutaakhiriinta qaarkood istashkalu. Markii culummada ishkaalkaa la soo guuriyana waxaa looga jawaabaa laba wej baa looga jawaabaa. Wejka koowaad, dayn la iska bixiyo Iyo qoor la xoreeya sharciga ihtimaamka iyo mudnaanta qoor la xoreeya uu siinayo iyo ajirka loo sheegay baa ka weyn. Waa faariq u dhexeeya. Faariqa labaadi, kan daynta lagu leeyahay hadduunan haynin, fa nadiratun ilaa maysaratun weeye, faraqana laguma dhegi karo, xabsina lama geyn karo. Kan laakiin haddii uu waayo deyntii marka la gaaro kitaabadii hadduu waayo, almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamu waay, addoonnimadii riqigii dulligiisuu ku noqonayaa. Kan laakiin waa in laga sugun ba iska noqono marka hore uu bixiyo. Kanna waktigii hadduu ku dhaco oo uu ku bixin waayo, caqdigii iyo heshiiskii ku xoroobi lahaabaa ka buraya. Labadaa wej oo furuuqa bay sheegeen fuqahadeennu raxmatullaahi calayhim. Labada masale tarjiixa kala duwan liwujuudi alfarqi waay. Aw liislaaxi deynin waxay daba socotaa in istadaana linafsihi hadduu u deynto, aw istadaana ama wuxuu u deyntay liislaaxi daati lbeyni, dad iftiraaqa iskhilaafay heshiisiintood, uctiya waa la siinayaa maca alghinaa, isagoo hani ah la siinayaa. Faqri iyo xaaje iyo baahi shardi maaha, sidii istadaana linafsihi oo kale shardi maaha. Asalna waxaa u ah cumuumka aayadda walghaarimiinana wuu soo geli, xadiidkii aw lighaarimintii aan soo sheegnayna wuu soo geli, xadiidkii saddexaad ee Qabiisata bni lmukhaariq ee su-aasha xataa tuugsigan ay u bannaan tahay, man taxamala xamaalatantii dadkii saddexday u bannaanayd buu ka mid ahaa. Haddiiba su-aal tuugsi loo baneeyey, tii sadaqaadkii dadka baahan loo ogolaa in laga siiyana min baabi awlaa. Wa qiila waxaa la yidhi in kaana hadduu yahay haniyan, nin xoolo haysto binaqdin lacag kaasha haystoon xoolo nool iyo dhul iyo badeecadii ahayn, falaa la siin maayo, laayo dayntii inuu ku bixiyo isku ilaaliyo kaashku way sahlan tahay. Laakiin nin dhulal badan leh oo laga yaabo wax u gadmaba inuu hadda waayo wax ka gataaba jirin, ama badeecadii suuqii ay ku baartay, ama xoolihii noolaaba suuq iyo beec u baahan yihiin, daynna faraqa loo haysto, isaga waa la siin karaa. Qinihiisu hadda faraq ku dhegan la haystaay kama dabooli karo. Laakiin ninka kaashka akown ugu jira ama jeebka ugu jiro, zake in la siiyo uma baahnuu wejkaa leeyahayo, waayo deyntii uu isaga bixin karaa guud danta guud u soo qaaday. Wa sabiilu llahi tacaala wa fii sabiili illaahi ghuzaatun, dad duulaya weeye oo jihaad u duulaya, laa faya lahum aan fay lahaynoo dadkii murtasiqada iyo mushaarleyda aan ahayn. Fa yuctawna waa la siin maca alghinaa, iyagoo akhniya ah la siina. Wa fii sabiilillaahidu waa caam, haddiiba hani yahay iyo faqiir hadduu yahay. Halkaa wuxuu ku koobay sida qowlka jamhuurtuba yahay, wa fii sabiilillaahi jihaadka keliya ku fasiray, laakiin masale mutafaqa ma aha. Nusuusta daahirkeeda haddii la eegona iyo kan laftiisabana, qowlka ah fii sabiilillaahi wujuuhu lbiri waalkhayri buu camimayaa baa daliil ahaan xoog badan. Laba wej labaduba oo wa fii sabiilillaahi jihaadka keliya in loo isticmaalo ma aha istilaax sharci ah. Sharciga meelo kaloo badan oo loo isticmaalay baa soo aroortay. Zakadiina iyadoon meelaan jihaad ahayn lagu bixiyeyna way soo aroortay. Saa darteed asalka luqa ahaan cumuumka fii sabiilillaahi wixii khayr oo dhan inay soo galaan isticmaalka nusuustana waan ku aragnay, zakadii oo lagu bixiyo oo asaxdayna waan ku aragnay. Ijmaacna ma jiro min asaxaaba dad sidaa qabay baa jira. Waxaa sugan fi saxiixayni nabigeena calayhi salaatu wasalaam in nimankii Khaybar lagu dilay ee intay tageen lagu dilay, reer Khaybarna ay ka dhaarteen 50 yamiinan, xadiidka asalka qasaamada u ah, in nabigu fawadaahu min ibili sadaqa, geelii zakada buu magtiisii ka bixiyey, geelii zakada ayuu magtiisii ka bixiyey. Saxaabigii wuxuu leeyahay waxaan arkay geelii baa xerada ku jiray, hal kamidaan baaqigii geelii baan soo gaaray buu nin taabici leeyahayo, mid kamida anuu ag taagan xataa haraati ugu dhufatay buui. Haddaba mag in laga bixiyaay ghaswi fii sabiilillaahi ma ahayn, min ibili sadaqati geelii zakaduna nabigu ka bixi sal slam. Waa mar koobaad. Mar labaad, nabigu calayh salaatu wasalaam waktigiisii xajka min sabiilillaahi buu ku daray. Nin geeliisii inuu ku bixiyo oo hashiisii ku nadray fii sabiilillaahi inuu ku aado, xaaskiisiina xaj ay isqortay. Markuu nabigu yimid xaaskiina xaj bay isqortay.
Anna fii sabiilillaahi baan ku nadray. Wuxuu yidhi si ha ku aadda xajka, fa ina alxaja min sabiilillaahi buu ka mid yahay, waa ku jiraa. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud yaa warinaya. Wa fii sunani Tirmidiyi wagayrihi min xadiidi Anas bni Malik, nabigu wuxuu lehy: man kharaja fii talabi alcilmi fa huwa fii sabiili illaahi xataa yarjic. Ninkii cilmi sharciga barashadii aada, fii sabiilillaahi buu ku taagay ilaa uu ka soo noqdo. Waana madhabka Cabdillahi bni Cumar iyo Ibni Cabbaas iyo keyrkood ila Alxasan Albasri. Fuqahada shaaficiyadana ragga qabay waxaa ka mid ahaa suwarka qaarkood imaamu laima Moxamed ibn Isxaaq ibni Khuzayma. Hadday daahirkii adiladu, fuqahadii dambana Maxamed ibn Xasan Ashaybaani iyo riwaayatun can ilimaami Axmed iyo rag kaloo badan baa qaba. Marka mar hadday daahirkii cumuumka aayadduna nas tasri sariixa oo jihaad keliya ku koobaya aanay jirin, lafdigana luqad ahaan cumuumkiisu khayrkao dhan ay soo gelayaan, tafsiirkii nabigana xajkii iyo mag la bixinay iyo alabulcilmigii baa la tasriixiyo lagu daray, waxa jamcin kara alabulcilmi iyo xajka iyo mag la bixiyo iyo jihaad kulmin kara wujuuhu lkhayri waalbiri weeye. Daliil ahaan kaasaa xoog badan, jamhuurtiisa khusaada inay khaas ku tahay bay qabaan sida shaaficiyadoo kaleeto. Wabnu sabiili, qofka musaafirkiihi, munshiu safarin, qof safar bilaabaya weeye, meesha zakada lagu qaybinayo isdegan yahay hadda inuu ka ambabaxa raba. Aw mujtaazun, mid safaroo meesha soo marayoo gudbayoo socda, labaduba. Wa shartuhu, shardigana alxaajatu inuu baahan yahay weeye, iyo wacdamulmacsiya, safarkiisaa macsiya inuuna noqon. Macsiya dembi hadduu u safrayana dee dembiba uu kaalmee lama ogola. Hadduusan baahnaynna dee ma soo gelaya asnaaftii kale asalka ibnu sabiilka baahi baa loo siiyey bay yihahdeen. Wa shartu aakhir, intaasi waa sideeddii iyo shuruuddooda gaarka ah. Shuruudda guud maxay tahay? Wa shartu aakhidi zakaati, ninka zakada qaadanaya si guud shardigiisu oo min haadihi alasnaafi, asnaaftan ka mida athamaaniyati sideedda, alislaamu wey, waa inuu muslim yahay. Mid gaala waa musaafir iyo wixii kale ha la siiyo, laakiin zaka lagama siin karo. Laba, wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn haashimiyan reer Bani Haashim, walaa mualibiyan reer Bani Lmualib waanuunan ahayn. Labadii qolee fayga in la siinaya saamu dilqurbaas laga siinaya khumuska aynu soo marnay. Amaa haashimiyiinta nabigaa si cad ugu diiday sal ly salam. Markay wiilashii yaryara Xasan iyo Xuseen timir jidka ka qaateen, wuxuu yihi: tuf tuf buu ku yidhi, amaa calimta annaa laa naakulu sadaqa, inaanaan zakada cunin miyaadan ogeyn? Waxaa kaloo nabigeena ka soo alay salaam inay qoyskii aalubeytka qolo kamida u soo doonteen ay dhaheen sadaqada naga shaqaalaysiyo wax naga sii, xataa kama shaqayn karaan. Markaasuu wuxuu yidhi: sadaqadu waa awsaakhu naasi, dadkaa dembiga lagaga dhaqaa, aniga iyo aalkaygana nooma banaano. Laa taxilu sadaqatu limuxammadin walaa liaali Muxammadin. Bal iyaga iska daayee addoommaday xoreeyaan baan la ogolayn. Abuu Raafic markuu u yimid waa kii ku yidhi iga shaqaalaysii zakada. Markaasuu wuxuu yidhi: sadaqadu ma banaana liaali Muxammadin, wa ina mawla alqawmi min anfusihim, dadku dadkay xoreeyaan iyagu minhum, iyagay ka mid yihiin. Saa darteed buu Raaficna u diiday inuu ka shaqaalaysa. Marka looma ogola aalubeytka ka Soomaaliyay, aalubeyt baan ku wada abtirsannaa, saan usii wada wadnana Caqiil ibn Abi Taalib baan wada gelinaynaa, sadaqadana waan qaadanaynaa. Dee isma qabato, xaaraan bay sadaqada ka tahay. Dee ama aalubeytnimada iska daaye oo Afrikada iyo Carabta kale meeshaad gelisaanba geliye, ama dee sadaqada iyo zakadaad qaadaysaan iska daaye. Mutaakhiriinta shaaficiyadu qaar kamida waxay fatwoodeen mar hadday fay iyo khumus waayaan kaasay ku kaaftoomi jireene sadaqada waxbaa laga siin karaa. Fatwada mutaakhiriinta shaaficiyada laba Abu Saciid baa iska leh, Abu Saciid Alharawi iyo Abu Saciid Alistakhri. Waxaa kaloo karaggii dambe fatwooday ka mid ahaa nin la yidhaahdo Moxamed ibni Yaxya, laakiin jamhuuru lasxaabi way diideen ama fay iyo khumus ha helaan ama yaanay helin. Daahirka cumuumka nusuustuna shardi kuma jiraa inay khumus iyo fay helaano, taxriimka daahirka nusuusta ah jamhuurta asxaabteennuna ay qabaan, saasaynu maraynaa. Wakadaa mawlaahum baa lamida filasaxi sida raajixa. Marka dee labadaa kala daayo, aalubeyt baanu wada nahay.
Oo nabigaanu ku wada abtirsanaynaa aalu beytkiisii oo Caqiil bin Abi Taalib. Soomaalida aan fiirfiirinayayo abtirkoodii qabaa'ilka waaweyn ee Soomaalida laba meeloodun bay galeen. Intooda badan Caqiil ibni Abi Taalib bay geliyeen, ina Xusein ibni Cali bay geliyeen. Dee labaduba waa aalubeytkiie, haashimiyan walaa mualibiyan weeye. Zakadana waan urursan, sadaqaadkana waan qaadan, aalubeytna waan ahaan, haashimi baan ahaan, labadaa isma qabato. Marka arrintaa bal dib ha loogu noqdo, haddayna sadaqaadka daynaynin, bal meel dhexda aan ka jiiraysiina abtirkanu. Dee nin Soomaali ah baan xajka isku aragnayo, Xuseen ibni Cali baan ku abtirsanaa buu yidhi. Markaasa waxaan ku uri, maba xumee, bal niyo waan maanta ku dhegaystay, Xuseen gaadhsiiye abtirka. Suu u sii waday buu 12-kii aimada itnaa cashariyadu mariyey, Maxamed ibn Xasan Alcaskari, Ibn Xasan Alcaskari buu mariyey. Markaasa waxaan ku iri, nin culimo ay qaraaba yihiin waa nala fadhiyaa. Markaasaan war halkaa ku joojidee niyo, baashi dhexda waad baashi waad kharibtay, inay waxaana isku kabtay bug tahay baa halkaa ka muuqatee. Xasan Alcaskari wiilkan Maxamed aad leedahay waxba muunan dhalin, waa imaamkii qaa'ibkahay aan dhalanin. Saa darteed abtirkii waa kala go-an yahay baan ku iri. Meeshaas inqitaac baa ku jira, baasha xal u yahay. Masaas sheekhii buu weydiiye, war sheekh masaasa dee adaa meeshaa mariyey? Waa sidaas yiri. Markaasuu yihi, may dhimale, dib baan ugu noqono, waan soo sixay intaasoo meel kale umaan ka soo gelinay, waxbaan ka soo kabi doonaa. Marba hadday saa kabkabitaan tahay oo markay meeshan mari weyda meel kale aynu kaga dayeyno, jacaylka aalubeytku maba xumee, laakiin zakadii aan iska dayno. Laakiin labadan isma galaane, hala kala daayo. Halkaasaan ku dayna. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.